Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha Februarina waa 12 sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo bilowday qorshe ballaadhan oo Imaaraadku ay isla wadaan, islamarkaana la doonayo in guud ahaanba xilligan Imaaraadka loo soo wareejiyo dhanka Somaliland. Qorshahan ayaa la sheegay inuu yahay mid guud ahaanba haatan Somaliland ay meel dhexe marinayso. Wixii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday saraakiishii ugu sarreysay Imaaraadka ee ku sugnaa koonfurta Soomaaliya magaalada Muqdisho, ayaa haatana sheegay in Imaaraadku uu guud ahaanba qorshe cusub keenay, kaasi oo ah in guud ahaanba loo wareejiyo howlgallada kala duwan iyo weliba dhismaha ciidamada in lagu soo daro Somaliland, oo la ogaa in Imaaraadku xilligan uusan guud ahaanba wax xiriira oo dhanka ciidamada uuna la lahayn. Imaaraadka Carabtu waxa uu inta badan wakhtigiisa gelin jiray koonfurta Soomaaliya, laga bilaabo Puntland oo uu ka dhisay ciidamada BMBF ta iyo sidoo kale ilaa iyo magaalada Muqdisho oo ciidamo badan oo noocyadoodu uu kala duwan yahay uu gacanta ku hayay. Balse ugu dambeyntii Imaaraadku waxa ay noqotay dhaxalka uu helay in guud ahaanba saraakiishii ugu sarreysay ee gacanta ku haysay askartaasi la laayay. Haddaba fursadan haatan Somaliland ay soo bandhigtay iyo weliba qorshahan socdaa ma hirgeli doonaa, iyadoo la ogyahay in Somaliland ay baahi weyn u qabto xilligan in Imaaraadka ay la gasho heshiis amni oo arrimo fara badan guud ahaanba ay ku gadaaman yihiin? Iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo safar ku tegay magaalada Jigjiga, oo islamarkaana weli waxa uu sii wataa safaradii uu ku gala bixinayay deegaanka Soomaalida, oo saakaroonimadii hore uu tegay magaalada Goday, kadibna uu uga sii dhaqaaqay dhanka magaalada Jigjiga. Haatan magaalada Jigjiga ayuu ku sugan yahay. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya safarka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ee safarka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo weliba waxa xilligan ka soconaya magaaladaasi Jigjiga. Iyo Puntland oo bilowday inay guud ahaanba howlgal kala duwan oo lagu beegsanayo dadka Oromada ah ee ku dhaqan deegaanada Puntland, oo la sheegay inay halis weyn ku noqdeen amniga iyo dhaqdhaqaaqa kala duwan ee bulshada maamulkaasi Puntland. Haddaba tallaabooyinkan ay qaaday maamulkaasi Puntland iyo weliba waxay dowladda Itoobiya xilligan ka qabto ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaanba haatan xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in Somaliland iyo Imaaraadka la wado qorshe hoose oo ay doonayaan in dhanka ammaanka ay ku kala seexdaan iyo weliba ciidamada. Imaaraadka Carabtu wax heshiis amni ah lama saxeexanin Somaliland weligii, waxaana heshiiskii ugu horreeyay ee Imaaraadka iyo Somaliland ay wada galaan uu ahaa heshiiskii dekadda magaalada Berbera ee DP World. Balse koonfurta Soomaaliya ayaa uu Imaaraadka Carabtu waqti badan gelinayay, oo laga bilaabo Puntland ilaa iyo koonfurta Soomaaliya ayuu ciidamo badan ka dhisay, islamarkaana uu haatan gacanta ku hayay xerooyin tababar oo ciidamo fara badan lagu soo saarayay. Haddaba haatan waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya in Somaliland ay rabto, islamarkaana ay ka wada hadleenba waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, in ay guud ahaanba heshiis amni kala saxeexdaan oo dhanka dhismaha ciidamada ah. Qorshahan ayaa la tilmaamay inuu yahay mid ka horreeyey weerarkii magaalada Muqdisho iyo Jenaraal Gordon ka dhacay, oo ay Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu wada wadeenba ka hor weerarkaasi. Balse haatan ayaa la sheegay inuu sii xoogeysan karayo oo Imaaraadka Carabtu uu soo degdegi karayo dhanka Somaliland. Sidoo kale waxaa la sheegay inay qorshahani qeyb ka tahay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, oo la sheegay inay sidoo kale dardar gelinayso in dowladda Imaaraadka Carabtu wakhtiga haatan ay gelinayso koonfurta Soomaaliya inay geliyaan Somaliland, oo ay u arkayaan in guud ahaanba muhiim ay u tahay Imaaraadka Carabta iyo waddankaasi Itoobiyaba. Arrimahaasi kala duwan ayaa la sheegay haatan inay socdaan. Haddaba waxaa ka hirgeli karayo iyo weliba qaabka uu heshiiskaasi u hirgeli karayo ayaa waxa uu noqday su-aasha ugu weyn ee xilligan Imaaraadka Carabta hortaagan, maadaama Imaaraadka Carabtu uusan si rasmiya ula saxiixan karaynin Somaliland heshiis dhanka ammaanka, Somalilandna aysan ogoleyn inay muujiso inay tahay qeyb ka mid a Soomaaliya sida Puntland ay muujisay oo kale. Puntland waxaa guud ahaanba heshiiskaasi la galay dowladda federaalka ah, islamarkaana qeybo ka mid ah ayaa loo soo diray dhanka maamulkaasi Puntland. Sidoo kale waxa uu ahaa heshiisku heshiis caalami ah oo ciidamada BMBF ta ee dhanka badda ee maamulkaasi Puntland tababarka lagu siinayay in burcadbeeda ay ka hortagaan, oo qorshe waxa uu ahaa ay wateen wadamada reer galbeedka ah, islamarkaana ay rabeen inay kaga hortagaan argagixisada iyo weliba kooxaha burcadbadeeda ah ee deegaanadaasi gobolka Bari ka dagaalamaya. Arrimahaasi kala duwan ayaa laga doonayay, oo Imaaraadka Carabtu waxa uu ahaa qorsho weyn oo uu qeyb ka ahaa. Balse haatan waxay noqonaysaa Somaliland in si toos ay u wada hadlaan, islamarkaana ay heshiiskaasi wada gaadhaan, iyadoo Somaliland xilligan aysan jirin argagixiso active ah oo gudaha ka dagaalamaysa Somaliland, islamarkaana ayna horey u jirin furimo dagaal oo Somaliland ku furnaa.
Wixii ka dambeeyey guud ahaanba dagaalka gobolka Sool ilaa iyo haatan ka soconaya ayaa haatan la sheegay in Imaaraadka Carabtu uu qorshahaasi ballaadhan doonayo in uu Somaliland dhankeeda u soo weeciyo. Inkasta oo saraakiishii ugu sarreysay ee dhanka waddankaasi Imaaraadka Carabta ee Soomaalida ay halkaasi ku dhinteen, haddana saraakiisha cusub ee uu soo magacaabi doono guud ahaanba waddankaasi Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay qorshahaasi bilaabi doonaan oo dhanka Somalilandna laga bilaabi doono, Somalilandna ay u durbaantumayso in xaggaasi lasoo aado. Waxaa la ogyahay ama guud ahaanba la isku xidhay waxyaabaha ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta iyo weliba qorshahan la wado ee soo soconayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, iyo Somaliland oo ka tacsiyadeysay guud ahaanba Imaaraadka Carabta khasaarihii kasoo gaadhay weerarkii lagu qaaday askartiisa magaalada Muqdisho, oo Somaliland ay sheegtay inay xaaladaasi aada uga walaacsan tahay kana xun tahay wixii ka dhacay Generaal Gordon. Arrimahaasi kala duwan ayaa lagu tilmaamay inay yihiin guud ahaanba howlo wada socda oo ay Somaliland ku dooneyso xilligan inay Imaaraadka Carabta kusoo dhaweyso Somaliland, islamarkaana halkaasi uu ka dhigto guud ahaanba saldhigiisa rasmiga ah. Isku soo wada duubo, haddaba xaaladahaasi kala duwan ayaa haatan Geeska Afrika ka soconaya, iyadoo wax badan la iska weydiinayay muddooyinkii u dambeeyeyba ama saacadihii u dambeeyeyba kadib markii uu dhacay weerarkaasi sababta keentay in guud ahaanba xerada Gordon gudaheeda lagu dilo saraakiisha sarsare ee ka midka ahaa Imaaraadka Carabta askartiisii ugu sarreysay. Waxaa la sheegay in baadhitaan uu ku socdo, balse waxaa dad badani ay su-aal iska weydiiyeen ama ay su-aal geliyeen siday isku gaadheen askari dabla ah iyo weliba saraakiil ciidan oo xitaa ajaanib ah. Sida ay isku gaadheen ayaa dad badani ay su-aal iska weydiinayeen. Aaway askartii ay wateen guud ahaanba saraakiishan ee Imaaraadka ahaa ee ilaalinayay amnigooda, iyo sidoo kale askartii Soomaalida ahaa ee iyaga laftoodu guud ahaanba u xilsaarnaa amniga askartaasi ayaa la isweydiinayay, oo haatan su-aasha ugu weyni ay tahay xitaa askartii Imaaraadka Carabta ee waardiyaha ka ahayd guud ahaan saraakiishaasi ayaa iyaga laftoodu ay far ku gudan tahay. Qorshahan ayaana waxau noqday mid guud ahaanba xaaladiisu ay qasan tahay. Sidoo kale waxaa dad badan ay tilmaameen in ay ahayd inaan la dilin si kastoo ama qiimo kasta oo ay ku kacayso ninkii dilkaasi geystay oo gacanta lagu dhigo, balse la baabi'iyey raad muhiim ah oo laga ogaan lahaa waxyaaba fara badan oo ku saabsan weerarkaasi. Dhacdadaasina ay noqon karayso kiis adag oo waqti badan qaadan karaya, maadaama qofkii shilkaasi geystay ama dhibaatadaasi geystay la dilay. Waa tahay, haatan aan eegno magaalada Jigjiga. Waxaa gaadhay saacadihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Halkaasi ayaa la sheegay in kulamo kala duwan ay uga socdaan madaxda ugu sarreysa ee maamulka dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Arrimo badan ayaa laga wada hadlayaa oo madaxda dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ay ka wada hadlayaan. Magaalada Goday ayuu saaka aroortii hore tegey, waxaana guud ahaanba la sheegay haatan Jigjiga in qorshayaasha ay ka mid yihiin guud ahaanba Somaliland iyo sidoo kale dowladdeegaanka Soomaalida, xuduudka dheer ee u dhexeeya iyo sidoo kale haatan dhibaatooyinka kala duwan ee xilligan dowladdeegaanka Soomaalidu uu wajahayo, cabashooyinka laga qabo in maamulka xukuumadda madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ay guud ahaanba xilka sii hayso iyo in kale ayaa la sheegay inay yihiin arrimahaasi kala duwan. Waxaa sidoo kale ku wehelinayay safarkaasi madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee talada dalkaasi Itoobiya xilligan haya, Aadan Faarax, oo isaguna kulankaasi ama guud ahaanba haatan la sheegay in ay ku wada socdeen wadaxaajoodkaasi haatan ka soconaya magaaladaasi Jigjiga. Dad badan waxay ka dhur sugayaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ma tegi doonaa magaalada Hargeysa. Arrintaasi waxaa la sheegay inaanay xilligan suurtagal ahayn oo Abiy Axmed uusan sinaba u tegi doonin magaaladaasi Hargeysa, oo guud ahaanba haddii kulan dhacayana uu ka dhici doono magaalada Togwajaale, balse xilligan aysan jirin guud ahaanba qorshe Abiy Axmed uu ku tegayo magaalada Hargeysa oo soconaya ama jira. Waxaa la sheegay in haatan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed uu ku egyahay deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjigana uu ka noqon doono, halkaasna uu ka aadi doono magaalada Addis Ababa oo uu dib ugu noqon doono, balse uusan jirin safar uu xilligan ku tegi doono deegaano ka mid ah Somaliland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.